Maamulka Waqooyi Bari ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u diyaargaroobaya saddex qodob kadib amarkii hogaamiye Firdhiye: difaaca Waqooyi Bari, dabaaldega sanad guurada koowaad iyo diidmada faragelinta, taasoo lagu sheegay inay tahay amar ka yimid dhinaca Firdhiye. Duleedka magaalada Oog oo maalmihii ugu dambeeyey martigelinayay mid ka mid a dhaqdhaqaaqa militariga ugu culus, kadib markii maamulkaasi uu ku soo bandhigay ciidamo ee fara badan, gaadiid dagaal oo gaashaaman, ee arrintan ayaana kor u qaaday cabsida laga qabo in mar kale gobolka Sool uu martigeliyo, marka la eego in fooda leestaro dabcan aagga laga ilaaliyo Somaliland iyo aagga laga ilaaliyo Waqooyi Bari uuse kala fogey. Siday muujinayaan xogaha laga helay, ciidanka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay awood militariyo baaxad. Waxyaabaha ugu waaweyn ee indhaha soo jiitana waxaa ka mid a taangiyo iyo kaarayaal dagaal. Hubkan culus ayaa la xaqiijiyey inuu yahay hubkii ciidanka Somaliland ay lahaa jireen, loogana furtay dagaalkii Gooja Cadde ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale tignika fara badan oo u diyaarsan qaab guluf dagaal ee cutubyo ka tirsan ciidanka maamulkaas oo heegan markaasi la geliyey. Bandhigan ayaana dadka ka faallooda arrimaha militariga ee ciidamada waxay ku sheegeen inuu yahay mid siyaasadeed, mid ciidan iyo mid dagaal, waxaana fariin xooggan ay u direen dhinaca dagaalka uu kala dhexeeyo, taasoo ujeeddadu ay tahay in lagu muujiyo diyaargarow ciidanka Qaatumo oo weji kasta u yeeli kara markaasi inay iska caabiyaan iska horimaadka kaga imaan kara darafyada kale dagaalka. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda duleedka Oog ma ahan ee markaasi mid iska yimid, balse waxay xaqiijinayaan amar dhowaan ka soo baxay hogaamiyaha Waqooyi Bari Firdhiye. Ee hogaamiye Firdhiye ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Laascaanood waxa uu ciidamada ku shaaciyey in maamulkiisa uu qaadi doono duulaan dhaba oo ka dhana darafyada duulaanka kuwa. Amarkaasi ayaa u muuqday mid si toosa markaasi looga dhaqangeliya furmaha hore, taas oo dhalisay in si guud ahaan aagga duleedka Oog laga dareemayo xaalad abaabul iyo diyaargarow. Ciddii gacan nagu soo taagta shan gacan ayaan ku dhufa doonaa, Firdhiye ayaa warkaasi ka sheegay Laascaanood. Inkastoo dhinaca xukuumadda Somaliland aanay weli si rasmi uga falcelin bandhigan awoodeed iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ugu dambe, haddana waxaa la filan karaa in iyaguna dhankooda ciidamo ay ku daadgurayaan Oog oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Arrintan ayaana dhalisay walaac ku saabsan hanjabaadaha darafyada. Dagaal ka qarxa Waqooyi Bari waxa uu sidoo kale culays u keeni karaa ee maamulkaas oo curdun ah. Inkastoo dhaqdhaqaaqan uu yahay mid xooggan, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in ay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in lagu xoojiyo aragtida ammaanka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa isagana dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Puntland ayaa dhankeeda wadda dhaqaaqii ugu xoogganaa oo lagu sheegay inuu yahay ciidamo loogu talagalay inay ka qayb galaan xuska sanad guurada 1da Agoste fooda nagu soo haysa. Ciidankaas ayaa lagu soo daadguriyay magaalada Garowe iyagoo ku libisan, sida la sheegay, dharka shibilka, waxaana qorshuhu yahay ciidankan inay ka qayb galaan bandhiga ee Puntland ay doonayso. Waxaa isku soo aaday sanad guurada Puntland iyo tan Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in bandhiga ciidan ee ka kala socda darafyada uu yahay fariin si toosa loo dirayo, taasoo muujinaysa diyaargarow ballaaran oo ku wajahan darafyada. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dhinacna waxaa ka socda dhaqdhaqaaq dagaal, dhinacna waxaa ka socda shirar amni, dhinacna waxaa ka socda doorasho. Saddex daraf ayay noqota Gaalkacyo. Guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay madaxtooyada ee Puntland ee gobolka Mudug, kaas oo markaasi looga hadlay xoojinta ammaanka iyo sidoo kale kor u qaadista darafyada, taasoo lagu sheegay in lagu xoojinayay markaasi ka hortagga khilaafaadka dhaqdhaqaaqa ciidamada. Kulankan waxaa shirgudoominayay Wasiiro ka tirsan xukuumadda Dani, sida wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland, waxaana kulankan ku weliyay wasiirka amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi. Sidoo kale waxaa kulankan ka qayb galay wasiir heer gobol, heer degmo, taliyaal ciidan iyo saraakiil muhiim. Mas-uuliyiinta ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda amniga gobolka Mudug iyo sidoo kale in lasii xoojiyo iskaashiga amni ee Puntland iyo Galmudug si loo xaqiijiyo xasiloonida waarta, nabadda bulshada labada dhinac si ay uga wada noolaadaan ama ay uga wada naaloodaan. Kulankan kadib mas-uuliyiinta ayaa lug ku maray dhinaca kale ee magaalada Gaalkacyo, taasoo muujinaysa inay markaasi isdhexgalka bulshada muhiimada ay siiyeen. Mas-uuliyiintan ayaa adkeey amniga in si wada jira looga markaasi xaqiijiyo ee horumar iyo xasiloonina markaasi lagu gaaro, dagaalkana meesha laga saaro guud ahaan. Kulankan ayaa daba socday dhaqdhaqaaqyo maalmihii lasoo dhaafa ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamo xooggan ay soo dhoobtay Puntland, laguna sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay ee markaasi inay weerar ku qaadaan dhinaca Puntland, sida xukuumadda Dan ay ku sheegtay warbixinteed. Arrintaas ayaana u muujinaysa ee mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada la isku hayo iyo sidoo kale ajandayaasha miiska saaranba. Sida xogta iminka xaqiijinayso, waxaa jira dhowr suurtagal oo iminka lagu xoojinayo amniga Gaalkacyo. Dhinaca kale waxaa magaalada Gaalkacyo ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale musharaxa Galmudug Liiban Shuluq, ee saraakiil muhiim ah iyo dhinacyo kala duwan oo halkaasi u taga, sida la sheegay inay xoojiyaan ee arrinta ku saabsan doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo Liiban Shuluq uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Diyaargarowgan ayaa kii ugu ballaarnaa oo lagu sheegay in lagu xoojinayo dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in meesha laga saaro isbedelada ku saabsan qalalaasaha amni, iyadoo xoogga la saarayo arrinta doorashada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Birmadaha dhaha, birmaduhu muxuu samaystay? Xisbi la yidhaahdo sameeyey xisbi maxaa la yidhaahdaa? JSP buu sameeyey. JSP na murashax ha la iska jiro casuumaaddiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo. Waxaan salaamayaa musharaxa hogaamiyaha Galmudug Liibaan oo runtii munaasabaddan isagu iska leh. Aan u nimid kambeynkiisa qayb ka mid ah inaan ka noqonno weliba saacadaha u dambeeya oo ay dhiman tahay, wax yar ka dhiman tahay xilligii codaynta. Gaalkacyo waa ka soo shaqaynay iyo gobolka Mudug iyo Galmudug intaba. Runtii waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan u nimid nabad. In la codeeyo waa nabad, dimuqraadiyada laga shaqeeyo waa nabad, dadku inay sidaan isugu yimaadaan colaad maahane waa nabad. Waxaan xoojinaynaa, codkeenna ku biirinaynaa odayaashii iyo maamuladii hadlay maantay ee arrinta nabadda gobolka Mudug sida xooggan uga hadlay. Nabaddaanna waxay ku joogtaa kalsoonida dadka, waxay ku joogtaa is-aaminaad wakhti dheer qaadatay, waxay ku joogtaa dad badan oo odayaal ah oo dumar ah oo dhallinyaro ah oo shaqo fiican ka qabtay. Ha la xoojiyaan leenaha nabaddaas. Ma xoojinaynaa nabadda? Ma naga go'an tahay? Fariinta labaad oo u dambaysaa waa fariinta doorashada. Ayaamo ka hor waxaa la ogaa dhallinyarada halkan joogta oo maanta calamada xisbiga wadda oo odayaal dhahaysa ergahana laku daro. Waa loo baryootami jiray, soo maahan? Jid dheer baa loo mari jiray, soo maahan? Si aan fiicnayn baa mararka qaarkood loo maamuli jiray, soo maaha? Hadda maxaa la yidhi? Meeshii codka idinku aad doonan jirteen, maanta cod baa laydinka rabaa. Codkaas waa mas-uuliyad iyo xaq dastuuriya oo gurigiinna idinkugu yimid, soo maahan? Yaa suurtageliyaa la isweydiinayaa. Yaad is leedihiin? Birmadaha dhaha.
Birmaduu muxuu samaystay? Xisbi la yidhaahdo sameeyey. Xisbi maxaa la yidhaahdaa? JSP buu sameeyey. JSP na murashax waxay u dooratay kee weeye? Liibaan bay u dooratay iyo xildhibaanada kolley la soo xuli doono. Waxaan rajaynaynaa marka maalinka Khamiista, maxaa ballana Khamiista? In la codeeyo. Hooyaha soo wadid, aabbaha soo wadid, awoowaha keentid, qofka xanuunsanaa subax hore la keeno. Xataa gabdhuhu hadday umulayaan waa inay codeeyaan maalinkaas. Maalinkaas codkaa ugu qaalisan. Codayn diyaar ma loo yahay? Wiilashu diyaar uma ahan dhankaas, mase mikrofonkaan gaarayn? Codayn diyaar ma loo yahay? Bismillaah, codeeya marka. Annaguna waa codaynaynaa. Aniguna halkaan 8 bilood ka hor waxaan iska diiwaan geliyey Gaalkacyo, inkastoo reer Galgaduud aan ahay oo Galinsoor aan ka imid, haddana gobolka Mudug baan doortay inaan ka codeeyo. Waa codaynayaa. Khamiistaana noo ballama, yaana la kaga soo hormaray seejooyinka. Waa mahadsantiin.
Muuqaalkaasi oo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo halkaasi ka dhawaajiyey go'aankiisa ku saabsan ajandaha ee maamulkan. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaasa ka faahfaahin doonaa. Soo dhowaada.